Waddanka shutdown la geliyo oo la yidhaahdo cadowga ku soo duulay, mooshin ma jiri karo, hay-adaha dowladda ma shaqayn karaan, arrimo siyaasadeed ma jirto, dalka cadowga ku soo duulay. Horta riwaayadda naloo jilayo ee la doonayo in layrka looga damiyo ummadda Soomaaliyeed, filimkan iyo siyaasaddanba waa barnaamij la rabo in laga damiyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta loolanka siyaasadda cusub. Maxaan ku idhi? Dad waaweyn ay daawanayeen hadalkaas. Maxaan ku idhi? Maxaan ku caddayn karaa? Waa kuu sheegayaa. Etoobiya lagu soo duushay, ciidankana ATMIS ay ka mid tahay, iswaafajiya. Etoobiya lagu soo duushay, ciidamada Midowga Afrikayna ku jiraan, koonfurta Soomaaliyay amniga sugayaan, waana cadow aan iska dhicinno. Waa isku kay qabalada. Wallaahi idinka yeeli maayo oo bilaahi idinka yeeli maayo. Hadday Etoobiya lagu soo duushay, sidee ku dhacday in ciidamada Etoobiya ay koonfurta Soomaaliya joogaan? Sidee ku dhacday in ciidamada Etoobiya ay maanta ka mid yihiin ciidanka nabad ilaalinta, weliba ku jooga qasab? Ma ogtihiin ciidanka ATMIS ama AMISOM Etoobiya xoogay kula joogtaa, xoog? Madaxweynuhu hadduu run sheegayo, hadday dowladda Xasan Sheekh run ay sheegayaan, ciidamada Etoobiya ha laga saaro koonfurta Soomaaliya, kadib dagaal la geliye, waa baxaynaa, dagaalaan galaynaa. Laakiin nin amnigaaga ilaalinaya ayaad iga dhaadhicinaysaan waa cadow, waa iska dhicinaynaa. Hadda waa nin sugaya amniga koonfurta Soomaaliya, waa nin adiga ammaankaaga sugaya. Iswaafajiya. Marka weligay ma arag nin ciidamada amnigaaga sugaya kamida oo loo hanjabay. War Etoobiya koonfurta Soomaaliya joogtaa iyadoo ciidan, nin ammaankaaga sugaya ayaad leedahay waa cadow, waa la dagaalamaynaa. Baydhabuu joogaa, waa la dagaalamaynaa. Shabeellada Hoosuu joogaa, Muqdisho kama fogaa, ma dhama xataa Muqdisho uma jiro. Ciidanka askarta Etoobiya uma jirta caasimadda, xitaa 40 kilomitr uma jiraan. Sidee aniga igaga dhaadhicinaysaa marka Etoobiya waa cadowgeena? Dowladdu hadday run sheegayso, ciidanka AMISOM ha laga saaro Etoobiya. Dowladdu warqad ha ka soo saarto ama aan dagaalka ka bilowno kuwa jooga koonfurta Soomaaliya. Dagaalka meeshaasaan uga bilaabaynaa. Annaga waxaad dagaal naga gelinaysaa Lughaye iyo Saylac iyo dagaal noo geynaysaa. War Etoobiya waxay joogtaa Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa isku kay qaban laadahay. Weligay ma arag nin ciidamada ilaalinaya ay Etoobiyaan yihiin ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya Etoobiya la dagaalayna. Marka ujeeddada ku jirtaan idiin sheegaya, cilmigaan lagu dhigin aqliga kaasho. Sheekadan Etoobiya soo duushay waa arrin lagu diyaariyey Jabuuti. Ujeeddada waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska damiyo laynka doorashada dalka. 2 sana u dhammaatay, campaign-aa ku bilaabanaya, ma ogola. Marka riwaayadan marka waa riwaayad lafta ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa la jilaya. Etoobiya timid, waa waray, waa alaabtii Shabaabaa lala dagaala camal, Shabaabaa la dagaalaynaa, sheekadaas camal waay. Waxaa la rabaa in muddo ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo dalka dagaal u galay, doorasho iyo siyaasad ma jiri karto. Ummadda Soomaaliyeed qofkii ka hadla waxa weeye waa shisheeye kalkaal. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka Masraa noo imaanaya, yaanba laga hadlin arrimo siyaasadeed, qofkii ka hadlo waa dambiile. Waa riwaayad lagu jirayo, waa riwaayad la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud muddadiisa loo sii fogeeyo, lagaa dhaadhiciyo Etoobiyaan dagaal kula jirnaa, meel cadowga Shabaabaa naga haysta, meel Etoobiya waa cadowgeenna. Etoobiya ciidanka AMISOM ay ka mid tahay. Ciidamada Etoobiya waxay joogaan koonfurta Soomaaliya, Somaliland ma joogaan. Hadda ciidankan Somaliland ka ilaalinayno oon leenahay yaysan soo gelin Somaliland, koonfurta Soomaaliya joogaan, waxay ka mid yihiin ciidanka AMISOM. Madaxweyne, dagaalka intaadan la gelin horta ciidan amnigeena sugaya been kama, macnaha lama dagaali karno. Weligay waa ii dhiman tahay dowlad kule dagaalaan gelaynaa, ciidamadana ilaaliyana waa Etoobiyaan. War ummadda been yaa loo sheegay? Waxaanoo dhan marka waxaa loogu talagalay in lagu damiyo siyaasadda. Waxaa loogu talagalay, waan idin fahamsiinayaa, madaxweynuhu waa 4 sano. 2 sano hadday dhammaato, labada dambe waa campaign, labada dambe waa siyaasad iyo orod. Waxaa la diidayaa marka siyaasad iyo mooshin iyo dagaal iyo ra-iisul wasaaraha la bedele iyo xukuumad cusubaan rabnaa iyo waanu dagaalamaynaa. Marka sheekadaasaa la daminaya. Waxaa la leeyahay qofna mooshin ma keeni karto. Xildhibaanada qofkii mooshin keena waa macnaha waa Etoobiyaan, cadowguu diidan yahay, waa Shabaab. Waa sheeko xariiro caadi ah oo bannaanka yaalla. Caddayn labaadaan ku siinaya, si fiican idhegeyso.
Etoobiya 2 sano kadib markay noo imaanayso, 2 sano ka hor maxay noogu imaan weyse Etoobiya? Sheekadan hal sano Xasan Sheekh joog maxay imaan weyse? Ma imaan. Hal sano iyo 5 bilood ma imaan. Hal sano iyo 6 bilood ma imaan. Hal sano iyo 8 bilood. Maanta maxaa la marayaa? Waxaa ka dhiman labadii sano, waxaa ka dhiman 4 bilood, in ka yar weliba 3 bilood. Sheekadaa marka waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo siyaasadda. Marka ogaada horta la barwan, Masaraa noo soo socoto, waa dagaalamaynaa, wallaahi billah waa dagaalamaynaa. Dowladda Masaraa ciidan noo keenaysa, waxaan rabnaa inaan dagaal galno. Yaan la dagaalamaynaa? Dowladda Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradda Ethiopian Airways u raacaa. Diyaaradda Ethiopian Airways Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaraddaas u raacaa. Aniga isku kay waafajiya, ilma adeerayaalo, haddaan qaldanahay iisoo qora. Wax badanna waan idin tusay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku duulaa diyaaradda Ethiopian Airways. Itoobiyana waa la dagaalaynaa. Jaadka Etoobiya Muqdisho yimaadaa, Etoobiyaan la dagaalaynaa. Iswaafajiya, isku keena, aan dagaalka galne, iswaafajiya. Ciidamada Itoobiyana waa noo joogaan, jaadka Itoobiyana waa noo imaanaya, madaxweynuhuna diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya. Itoobiyana cadowgeena waay, dagaalaan la gelaynaa. Waa isku kay qabalaada. Arrintaas inaad fahantaan ayaan jeclaa horta 100%. Waa riwaayad muddo loogu kordhinayo, waa riwaayadda la rabo siyaasiyiinta isbahaysanaya in looga hortago. 2 sano kadib campaign baa bilowda, loolan siyaasadeed iyo waxaa bilaabanaya marka isla riix. 2026 ayaa loogu diyaar garoobaya. Maxaan ku jirnaa? 2024. Waxa dhiman waa 2 sano. Labadaas sanaa la rabaa marka in lagaa riixo. Marka hore waxaa naloo jilay dowladdu Shabaabay la dagaalaysaa, madaxweyne dal xureeye, madaxweynihii Galmudug xureeyey, madaxweynihii Hirshabeelle xureeyey, dagaalkii Shabaabaan ku jirnaa. Markay dagaalka Shabaab uu fashilmay oo la wadi waayey, waa naloo bedelay sheekada, Itoobiyana soo weerartay. Saddex iswaafajiya: Itoobiyana soo weerartay, jaadka Itoobiyana waa noo joogay, waa noo imaanaya, diyaaradda Etoobiya jaaday noo keenaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Ethiopian Airways way imaanaysaa Muqdisho, Itoobiyana cadowgeena waay. Safiirka waa noo shaqaynaya, Itoobiyana cadowgeena waay. Aniga marka dadka aad beenta u sheegi kartaan aniga tiimkayga kuma jiraan. Waayahay, Etoobiya sheekadeeda waan usoo noqon doonaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa culimadiibuu dagaal ku bilaabay Hargeysa. Sheekh Samilla ah, Sheekh Mustafa oo culimada Hargeysa ka mid ah, waa la soo qabtay, waa la jirdilay, wadaadkii xabsiga lagu tuuray. Muuse Biixi wuxuu bilaabay culimada inuu la dagaalamo. Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan ujeeddada culimada loola dagaalayo. Waxa keenay qofkii hadla, hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu saxafi yahayba, sababta Hargeysa loola dagaalayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Hargeysa tegi doona baadariyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya. Baadariyiinta kuwooda ugu culus Hargeysay tegayaan. Waxaa weheliyey hay-adaha u dooda xuquuqda dadka isku jinsiyadda ah ee isku taga, waxaad u taqaanaan qoomuluut. Hargeysay booqanayaan. Ummad islaama oo 100% islaama hadday kooxdaas booqdaan, maxaa meesha ka dhalanaya? Qayladhaan, soo maaha? Sidaa darteed dharbaxshada waxaa la yidhi masaajidada ha laga bilaabo. Masaajid afka kala furi kara oo sheegi kara waddada xaqaa ah Burco iyo Hargeysa kuma yaalo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Burco, Gibiley, Hargeysa. Anigu waan ku kalsoonahay Awdal, wax kale idiin sheegi maayo. Horta magacii Isaaq iyo magacii Somalilandba Muuse Bixi waa ku tuntay. Hadda diinta Islaamkay maraysaa. Haddaad magacii Isaaq difaaco weyseen oo magacii Somaliland aad difaaco weyseen, Muusena uu idinka burburiyey, diinta Islaamka difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Haddaad difaaco weysaanna meeshaad ku dambaysaan aan arkaynaa. Wixii kusoo kordha culimada la ugaarsanayo ee Hargeysana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sheekada koonfurta Soomaaliya ugu xiisaha badan saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Damujidiid waa kala jiiteen, dhaawacyadii baa la kala qaatay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirqoola loo dhigay. Waxaa la doonayay in dhabarka laga tugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu ugu kulolaa ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Farmaajo garab taagnaa. Lafta Gareen shabaqa loo dhigay.
Waxaa la yidhi wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro Baydhabo ayaa laga dhigaya xarunta koowaad. Bal fiiriya, aad u dhegeyso. Ujeeddadu maaha in Shabaab lala dagaalayo. Maxaa la rabay? In ciidamo la dul dhigo magaalada Baydhabo, kadibna la yidhahdo edamaleed. Ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay Damujidiid oo ciidan u wada magaalada Baydhabo, xarigga u jaray. Dagaal ba'an oo xagga siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xunay ka maraysa. Waxaa isku biiray marka Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa isku garab, waa isku gaashaan Lafta Gareen iyo Saciid Deni. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana dhabarkaa laga toogtay. Reer Xaaji Saleebaan oo xaq u lahaa madaxtinimada maamulka Galmudugna habartii u sheegaa layidhi waxaa lagu bedelayaa Cayr. Reer Xaaji Saleebaan iyo Axmed Qoorqoor ayagana waddaday kusoo jiraan. Axmed Qoorqoorna waxaa la yidhi meesha Cayraa lagu bedelayaa, ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalku marka wuxuu noqonayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam oo aan weji meelne u oolin iyo Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh ku soo haraya. Hadda Lafta Gareen waa baxay, Qoorqooraa kusoo xigo. Waxaa meesha kusoo hari doona marka Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, oo labaduba laba danbay kala leeyihiin. Waa ka sheekay doonaa, laakiin Lafta Gareen idinka dabageynaya. Marka tirada xildhibaanada ugu badan waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenaa gacanta ku haya. Marka sheekadu waa adkaatay, arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen iyo Damujidiidna waa kala tageen. Koonfur Galbeed waxay diiday in loola dhaqmo nidaamka Damujidiid u yaalla oo ah in marka hore inta shabaq lagu daadiyo kadibna dhabarka lagaa togto. Way diideen. Digil Milifla meelay taagan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaana gacantay ku hayaan. Waad ogtihiin, haddii xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ka imaanaya Damujidiid laga jiito, waxaa meesha u haraya waa zero. Wax ay gacan ku hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Marka odaygii Xasan Sheikh ahaa Lafta Gareenna waa ka cararay, Saciidan iyo Lafta Gareenna way soo socdaan. Meesha marka waxaa ku soo haray eber, wax la hayo haba yaraatee ma laha. Marka wuxuu doonayaa inuu waddanka uu geliyo martial law, shutdown in dalka laga dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanadu ma shaqayn karaan. Haye, maxaa yeele dalku dagaal u galay. Madaxtooyadu waxay dagaal la geli doontaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sababtu muxuu sheegaa? Xildhibaanadu waxay rabaan inay baaraan heshiisyada Etoobiya iyo xukuumadda. Ceebaa dhacaysa haddii la baaro, haddii la dabagalo heshiisyadii Addis Ababa, ceebaa imaanayso. Badda yaa bixiyey? Allow ceebta astur, bannaankay imaanaya. Marka si ceebtaasi looga hortago, baarlamankii federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi shut down ayaa dalka la gelinaya. Koox marka qowlaysato ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo madaxtooyada shilimaan ka qaata ayaa waxay rabaan marka inay noo xayeysiiyeen oo yidhahdaan Masraa imaanaysa, dagaalaan galaynaa. Haye, yaan la dagaalamaynaa? Etoobiya. Wallaahi anaa jecel in lala dagaalo, laakiin been maan isku sheegaynaa? Been maan isku sheegaynaa? Etoobiyaan la dagaalaynaa. Haye, Etoobiyaanna nabadayna ilaalinaysaa. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka AMISOMna Etoobiyaana ku jira. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegay. War sheekadan waxa waaye sheekadii ahayd Shabaabaan la dagaalaynaa. Alaabti waaye, alaabtii canjaladiina loo geliyey. Shabaabaan la dagaalaynaa, Shabaabaan xuraynaynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Waxay ahayd riwaayadii lagu gambanayay markii hore. Waa socon weyse, soo maa? Waa naloo bedelay ka rogoo laba saar. Ciidamada Etoobiya AMISOM ka saara, dagaalka nageeya. Diyaaradda Ethiopian Airways Muqdisho ka joojiya, dagaalka noo wada. Jaadka joojiya, dagaalka noo wada. Ma diideen? Igama aqli badanideen. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartaan. Anaa jooga, anaana ummadda u sheegaya runta. Calaa kulli xaal, marka sirta ugu muhiimsan inaad barataan, ogaataan waan u baahanahay. Sirta ugu muhiimsan, Xasan Sheekh dalka inuu shutdown geliyuu rabaa. Martial law wuxuu dhihi rabaa, dhinacna cadowga Al-Shabaabaa naga soo weeraray, dhinacna Etoobiya naga weerartay, waddanku dagaalu gelaya. Hadday dar Alla tahay oo ay run tahay, wallaahi ma diidanay oo bilaahi ma diidanay, laakiin waa sheeka xariiro bee ah. Dagaala waddanka ku jiraa, xildhibaanadu ma shiri karaan. Dagaala waddanka ku jira, Motion ma jiro, malala xisaabtami karo xukuumadda. Dagaalow dalka ku jira, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo. War walaalayaalow, anigu af Shiinays kuma hadlaya, af Soomaaliyaan ku hadlaya, aad ii fahma. Qorshaha madaxtooyadan sheeka xariiro kaaga dhigaya, waa ku kala jijiidaya. Arag, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo, dalka dagaal ku jira. Wasiiradii la saxiixday Etoobiya lagama sheekayn karo, waxba lagama weydiin karo, dalku dagaalo ku jira. Haye, waxba layskama weydiin karo wixii ka dhacay Addis Ababa, maxaa yeelay dalku dagaalo ku jira. Walaalayaalow, xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Anagu runta markaan sheegayno, xaqa waa ku adimaynaa annaga. Sidee isku waafaqaysaa, madaxweyne? Maxaad ku diidan tahay heshiisyada Jib in la dabagalo, heshiisyadii Addis Ababa in la dabagalo? Qofka ku yidhaahda, "Madaxweyne, maxaad ku heshiiseen adiga iyo Etoobiya?" ma waxaad leedahay, "Aamus, dalka dagaalo ku jiraay"? Runta Ilaahay baa nagu jecel, runta Ilaahay baa nagu jecel. Isku waafajiya. Aniga waxaa laga yaabaa dad iga aqoon badanaa jira, dad iga aqoon yaraa jira, dad igu aqoonaa jira, dad iga waaweynaa jira, dad iga yaryar baa jira. Marka runtaan rabaa, iswaafajiya. Lalama xisaabtami karo xukuumadda. Heshiisyada Addis Ababana lagama hadli karo, heshiisyada Jabuuti lagama sheekayn karo, madaxweynuha Ismaaciil Cumar Geele lagama hadli karo. Dalku dagaal ku jira. Baarlamanka xisaabta dib ha noogu dhigaano. Dalka dagaal ku jira. Jaadka Etoobiya Muqdisho imaanaya, dalka dagaal ku jira. Safiirku waa shaqaynaya, dalku dagaal ku jira. Etoobiya waa cadowgeenna, safaaradduna way shaqaynaysaa. War walaalayaal, iswaafajiya. War walaalayaal, iswaafajiya. Etoobiya cadowgeenna waaye, AMISOMeyna ka tirsan tahay. Etoobiya cadowgeenna waaye, ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya cadowgeenna waaye, jaadkay noo keenaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. War Ilaahay ka baqa. War runta dadka u sheega. War xaqiiqda ka hadla. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud annaga qarannimaha nooga dhiganina. Nacallaa sheegaan ku yaala. Runtaa idin sheegaya. Danaha Xasan Sheekh qaran ha igaga dhigina. Qaran familka iyo qoyska Xasan Sheekh baa jaadka Etoobiya la yimaada. Aniga Ilaahay runta igu jecel. Madaxweynaha ayaa lacag ka faa'iida jaadka Etoobiya, lagama hadli karo. Ethiopian Airways waxaa dhaqaalaha ugu badan ka hela qoyska madaxweynaha. Airportka yaa haysta? Unukaa haysana. Unuka yaa maamula? Unukaa maamulna. Haye, Etoobiya lagama hadli karo, unukaa maamulna. Haye, unukaa lacagta qaadayno, dalkanu dagaalo ku jiraa. Lacagta unukaa rabno, dalku dagaalo ku jiraa. Almuhim, cid dambood been u sheegi kartaan ma jirayso. Soomaalida sharafta leh ee karaamada leh ee cisada leh ee walaalahay ahna waxaan idin leeyahay, haddaan gar daranahay qabta, iswaafajiya. Dalku dagaalo ku jira, Etoobiya waa cadowgeenna, aan shab dhahno dagaalka. Laakiin Xasan Sheekh jaadka ha joojiyo. Ma joojin kara sooma? Yaa dabaalo duurka loo diraya? Yaa dabaalo duurka loo diraya? Marka waxaa kaloo xusid mudan, Muqdisho boosaskii dowladdu ay lahayd waa la gatay kulli biliqo. Qaranka intuu lahaa, boosaskii qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladdu lahayd waa la gatay, waa la sarriftay. Dalka dagaalo ku jiraa, kama hadli kartid. Boobka boosaska Muqdisho kama hadli kartid, dadku dagaalo ku jira, ceeb weeye, ha ka hadlin. Dalku dagaalo ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabuuraha keliya u dhiman oo Ilaahay uu ogyahay. Boosaska waa dhammeeyeen, qabuuraha inay gataana u dhiman. Markaad ka hadashid, naga aamus, dalku dagaal uu ku jiraay. Jaadka Etoobiya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aa qaata. Anigana wuxuu leeyahay Xasan dagaal dalka ku jira, Masaraan noo soo gurmanaysa, dagaalaan ku jirnaa. Haye, ciidamada Etoobiya AMISOM bay ka mid yihiin. Etoobiya cadowgeenna waa nagu soo duushay. Weligey ummadka aqli yar ima soo marin. Almuhiim, Damul Jadiid iyo Lafta Gareen waa istaayeen. Digil iyo Milifle iyo madaxtooyadu waa kala tageen. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wiishka ku yeeray, wiishka meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Riwaayadda naloo jilayana riwaayad shaqaynaysa ma aha. Maamul goboleedyadii filimkoodii ay baa cunay. Way og yihiin Damu Jadiid inay dhabarka ka toogato mooyaane wax kale oo faa'iide ah oo ay leedahay Damu Jadiid inaysan jirin.
Nin dabaaloo maanta been loo sheegi kara ma jiro. Baydhabana close, cid u safri karta malaha. Baydhaba waa xidhan tahay. Lafta Gareen seeftu gasha kala baxay. Damujidiid waxaa la yidhi edamarhide. Odagii Axmed Madoobe ahaa ee kursiga dhaxal ahaan u haystana, ninkii Siciidani ahaa baa ku soo baxay. Isaguna sheekadiisu dhinac bay u tuman tahay, waana adkaatay. Markay halkaa marayso, waxaan leeyahay ummadda yaanan been loo sheegin. Dhaqaalaha waddankana waad liqdeen, ummaddana waxaad ka dhigteen wax aad ku ciyaari kartaan. Dadkayga sharafta lahaayow, cize iyo karaamaan idiin hayaaye, runta in la sheego maxaa loo diidaya? Madaxweynihii markuu safrayo, diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya, wareer bacduu ku haya. Madaxweynuhu waa safra, diyaaradda Ethiopian Airways uu raacay. Intaa laga baxay, diyaaradda Ethiopian Airways way shaqaynaysaa, dhaqaalaa naga soo galo, lagama hadli karo. Haddaad ka hadashid, dagaalka Etoobiya diidan tahay. Haddaad ka hadashid, cadowga Soomaaliya ayaad caawinaysaa. Masaraa noo soo gurmanaysa, Etoobiyaan la dagaalayna. Weligay beenoo saasa weligay ma arag. Waddankii baa lagu ciyaaraya. Marka waddanka in lagu ciyaaro maxaa keenay? Waxaa laga arkay marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, indhaha kala furan. Waxaan ku faraxsanahay in shalay 8-dii January siyaasaddii Damujidiid ee Puntland la soo xiray. Caawana waxaan ku faraxsanahay siyaasaddii Damujidiid ee Koonfur Galbeed in la soo xiray. Hadda waxa weeye kooxdii qowlaysatada ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay dadka qaar waxay jecel yihiin inaan qabiil u hadlo. Hadday awood u lahaa lahayn, xitaa afka ay qaba lahaayeen. Balwaan qabiil dambe go'aanu ka qaatay. Wixii Ilaahay uu ogyahay maqaayadan aan la soo fariisanaya, wixii Ilaahay uu ogyahay halkaan aan ka sheegaya. Wax aan ummad Soomaaliyeed aan u qarinayo oo aan ugu hiilinayo qabiil ha iga sugin. Lagamana yaabo in dalkan iyo dadkan aan ku khiyaano koox waxay liqaan kaliya raadinaya. Waxaa ku soo haray wacdaradii shalay kula dhacday magaalada Garowe iyo dhabarjabkii Damujidiid. Waxaa ku xigay dhabarjabka ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay waayeen, qorshahoodu wuxuu yahay waddanka in shutdown la geliyo. Madaxweynaha shutdown gelinaya waddanka, maxaa yeelay cadowga Etoobiya nagu soo duulay. Ko yaa nagu soo duulay? Cadowga Etoobiya. Ma ogid miyaa inay dhulkeenna iyo baddeenna qasab ku doonayaan? Haa, waa ka soo horjeedaa, laakiin iswaafajiya. Etoobiyaan ku duulaynaa ma xumee, ciidanka AMISOM ku jirtaa? Haa, nabadeennay ilaalinaysaa. Etoobiya ma nabadeenna ilaalinaysa? Haa. Haye, jaadka ma ka degaa Muqdisho? Haa, maxaa yeelay jaadka annagaa dhaqaale ka helna. Haye, safaaradda Etoobiya ma xiran tahay? Maya, annagaa cizo iyo karaamo u hayna Etoobiya. Afkana Etoobiya waa cadowgeenna. Walaalayaalow, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, sheekadan waa fahmi la'ahay. Ama dagaalna gelsha ama walaalayaalow riwaayadda iga damiya, wax ka dhexeeya male. Ujeeddada maxay tahay marka? Filimkan waa filim la rabo muddo kororsi in lagu raadiyo. Sheekadan Itoobiyana waa alfuleyl waleyl waaye, weligeed waa socon doontaa. U fiirsada sheekadan ilaa Xasan Sheekh muddo kordhin uu ka helo, waa noo soconay. Habeen iyo maalin Etoobiya arrinteeda waa taagnaanaysa. Etoobiya tiri, sargaal Etoobiyaana sheegay, Nuux Taani baa Addis Ababa tegay. Waa riwaayad noo socon doonta in muddo ah, ilaa muddo kordhin laga helo. Ujeeddadu maxay tahay? Xasan Sheekha 2 sano u dhamaata dee, fahma noo. Xasan Sheekha 2 sano u dhamaatano. Marka waxaan diidanahay in doorasho iyo xodxodasho bilaabanaysa. Marka Xasan Sheekha lagu culaysaan dareemaynaa no. Marka si aan culayska u dareemin, waa inaan dhahnaa dalkii baa lagu soo duulay, waa dagaalamaynaa, Masaraa noo imaanaysa, qoriga ha la qaato, siyaasadda naga daaya. Haddaan kaa yeelo, dadka jaahiliinta ah waxaad u sheegaysaan Balwaan uma sheegi kartaan. Balwaan nin wax barto waaye, Balwaan nin wax barto waaye, nin wax fahmi kara waaye. Alaabtaan iga daaya de, iga cusbeeya, nacla shaydaan ku yare, iga cusbeeya. Waxaan waa wax record aan horay u samayn jirin. Baasaska noocan oo kale ah dee waagaan dhalinyarada ahaa, Waagan dhalinyarada horaan usoo sameeyey. Marka ciyaartan waa mid siyaasadees. Soomaaliya fahma, waa siyaasad waaye. Weligeedna waa noo socday. Etoobiya iyo annaga waa iska daba jiitamaynaa. Waxaanoo dhan marka muddo kororsiyaa lagu raadinaya. Dhaqaalaa lasoo qaatay, dhaqaalihii Etoobiya laga soo qaatay. Riwaayadana jira, Abiy Axmedaa yiri waa dhaqaaqiyey, Etoobiya tiri badday u socotaa, Lughayay u socotaa. Waa laga jeesta Xasan Sheekh Maxamuud. Orod dadki jag jag, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa. Waa lagu ciyaaraya. Marka madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayso oo dagaalku dar Alle kaa yahay, ku dhawaaq Etoobiya inay ka baxdo ciidamadeeda Soomaaliya. Waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, jaadka jooji. Waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, diyaaradda jooji. Waa kula jirnaa. Ma la waayo, makaa yeelaynaa. Marka almuhiim, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna waa kala tageen. Waxaan noo harayna wax kale ma aha, waxaan u soconnaa hal wado. Waddadaasi waa in aynu ummadda runta u sheegnaa, xaqiiqdan aan la iska indha tirin. Qof kasta oo Soomaali ahna ha isweydiiyo: dagaalanna lagu soo qaaday, Itoobiyana ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya nagu soo duushay, ciidanka AMISOM ay ku jirtaa. Etoobiya nagu soo duushay, jaadkana Muqdisho ka degaya. Etoobiya nagu soo duushay, safaaradduna way shaqaynaysaa. Kaala iska arag ciyaarta la ciyaaraya, arag. Weligay waa wax ii dhinaa, weligay wax ii dhinaa weeyaan. Ummadda marka riwaayadaasaa loo jiraya. Madaxweynihii baa baxay, Asmarow tegey. Wuxuu u tegey horta, walaalayaal, annaga xildhibaano ma qabna miya? Ma ii sheegi kartaan sababta uu Xasan Sheekh wadamada keligii taliyaha keliya u booqdo? Ii sheeg. Hadduu baxa, Jabuuti u aadaa. Hadduu baxana, wuxuu aadaa Asmara ama Kambala. Maxaana daba dhigay Asmara iyo Kambaale iyo Jabuuti? Maxaana daba dhigay? Waa keligii taliya. Uganda yaa joogo? Yoweri Museveni. Jabuuti, Eritrea. Odagu casharuu soo qaata, cashar. Nidaam keligii taliyaa loo soo qoraaba. Kursigaa marka suu kusii joogi karaa in waa waray la dhaho, qayladhaan waa wareey, Itoobiyana soo weerartay. Waa riwaayadaha la rabo kursiga in lagu joogo. Itoobiyana soo weerartay, maxaa ka horreeyey? Shabaabaa na soo weeraray, Shabaabaa la dagaalaynaa. Waa alaabtan, waa alaab muddo kordhina ah. Laakiin tooshka Cabdulaahi Balwaan waa ku garab taagaya, waa ku daba taaganaya aniga. Soomaalidana waxaan rabaa inaad wax fahamtaan. Durbaanka beenta ah oo laydin garaacayo indhaha kala furo. Wax walbaba meesha ay u dhacayaan fahma. Waxaa idiin soo baxaya arrimo badan oo ay ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay hadda ka qarsoon tahay. Markaad wax fahamto, wax badan baad arki karaysaa, insha Allah. Guulaha la gaaray ina waa bogaadinayaa, oo ay qayb ka tahay doorashadii Puntland, oo runtii dadka shacabka Puntland ay doorteen hogaamiyahoodii ee ruuxiga ahaa, looga adkaaday kooxda Damujidiid. Waa bogaadinaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ogaaday Damujidiid iyo khiyaanadeedana waa bogaadinaya. Lafta Gareenow, waa kula jirnaa. Waxaan rabnaa Damujidiid in meel kasta laga cadaabo. Riwaayadan Al-Shabaab iyo Itoobiyana soo weerartana, haddaad xaqiiqda ogaataan, wallahi waa kaga adkaa karnaa, easy waa kaga adkaa karnaa. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu leeyahay Soomaalida riwaayad u jira. Soomaalidu waa Etoobiya necabtaa, mogta? Waa sax, waa Etoobiya necabnahay. Maxaa yeele waa cadow soo jireen Etoobiya, waa necabnahay, soo maa? Ha loo jila marka. Soomaaliyay kaca, Itoobiyana na soo weeraray, kaca. Marka dadka inay runta ogaadaan waa waxaan jeclahay, xaqiiqdana waa taas. Cabdullaahi Balwaan, runta markaan sheegayo Allaan ugu dhawaadaa. Runta markaan sheegayo shacabkayga ayaan anigu halkan warqadaana anaa iskale, ummaddaydana daacadaan ugu adeegaa. Qabiilaanan qorin, wixii runaan sheegaa. Warbaahinta lagu sheegayana waa inay ahaataa warbaahin sidaa u cad. Warbaahintu waa inay saas ahaataa, laaluushkuna uu xaaraan ka yahay, sida Cabdullaahi Balwaan oo kale. Meeqa aamus, ha dhihin, ha la hadlin, kadaa, ha taageerin, oo xaqa ka iska dhaaf, lacag qaado, enerjiga kaydso, lacag qaado. Iimaan Allah urbuxi. Cabdullaahi Balwaan waa wariye, wariyana wuxuu iftiimiyaa xaqiiqda runta. Qabiilkuu siyaasi ka soo jeeda shaqo ku mari aniga. Hadday adig ku dhibayso, ha ku dhibto. Balwaan ma qoro wax qabiil yidhaahdo, runtaan iftiimiyaa. Wixii kusoo kordha sheekooyinkan xiisaha leh aad u fahma.
Sheekooyinkan xiisaa leh aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo Xasan Sheekh way isfahamsan yihiin. War wallaahi way isfahamsan yihiin Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geley, Xasan Sheekh. Ilaahay baa runta ugu jecel. War wallaahi waa isfahamsan yihiin, weligoodna way isla socon jireen. Ma haddaad iga dhaadhicinaysaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo aa kala booday ilaa dagaalkii Laascaanood? Goorma ilaa dagaalkii Laascaanood aan ogaa waa riwaayad naloo jirayo. Hadda sheekadu waana laga bedelay, waxaana loogaga dhigay in ummadda Soomaaliyeed riwaayadba mar loo jiro. Ilma adeerayaalow, indhaha kala fura Soomaaliyeed, qofnaha ka dhegaysanina Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ismooga. War wallaahi cidnaha ka dhegaysanina sheekadan. Aabbahood waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle aabbahood waa kaa odagii aabbaha gadaalo ka soo riixaya gala dagaalka. Xasan Sheekhna riwaayadu Muqdisho ka jiraya, Soomaaliyey, Etoobiya timid. Odagii Muuse Juudaan ahaana Hargeysuu ka soo jilaya, dhac Jabuutiya laga soo tuuraya. Waa kaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Xasan Sheekh doorashadii Puntland lacag fara badana uga baxday. Horta u duceeya odagu, waa madaxweynihii Soomaaliya waaye, dhaawac culusa ka soo gaaray. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha kuu kaalmeeya Xasan. Dhaqaalaha ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud saddex musharaxuu watay, saddexdii musharaxna lacagtaas madaxtooyadaa bixinaysa. Waxaana dalaal ka ahaa Axmed Macalin Fiqi iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lacagtiina ilaa hadda waa laisku dhigan yahay, daba iyo dacalaa laisku haystaa. Lacagtii ugu badneed Xasan Sheekh Puntland ay uga burburtay. Waxaan leeyahay horta wallaahi ma dhihi karo dee, si marka loo fiiriyana waa dhihi karaa Xasan Sheekh xoolahaas dhididkiisa ma ahayn, awalba ummad Soomaaliyeed oo kasoo dhacay kowdhe. Xoola lasoo dhacod sii dhacdana wax dembiyo hadda meesha ku jira iima muuqdo, istakfirullah, iima muuqdo. Laakiin almuhiim waxay tahay lacag lasoo dhacay ood sii dhacdo dee walba xaaraanay ahayd. Dhidid Xasan Sheekh kuma imaan, xoolo ummad Soomaaliyeed oo lasoo dhacay ahayd, dadka Soomaaliyeed laga soo dhacay, qof Soomaaliya la siiyey. Haddii dhididkaaga lagu siiyo ceeb ma laha, adiguba dhididkaagii baad cuntay, qayb baad ku lahayd. Wuxuu Xasan Sheekh dhacayo qayb baad ku leedahay, marka dembi kuguma aha. Markii wixii lasoo dhaco sii dhac. Xildhibaanada qaatay lacagta Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waa dhacdeene sii dhaca. Odagu jab xoog leh ka soo gaaray Garow oo Ilaahay uu ogyahay, jab xoog leh. Khasaaraha Xasan Sheekh uu kala kulmay aad iyo aad iyo aad ay xanuun u leedahay. Odagu dhiikarar ku dhacay, dhiikarar, fooswareer, naxadin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu qayb ka ahaa tiirka soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Daniyow, duqii Farmaajo ahaa raaligeli cododkii aad kala carartay 15-kii May. Waa la wada qaldamadee, annaga Xasan Sheekh annagaa dhan una qalday, Saciid Deni keliya ma qaldin, annagoo dhan una qalday Xasan Sheekh. Laakiin waxaan leeyahay Saciid Daniyow, raggu kala qiimo badan. Farmaajo meeshuu kaaga soo baxayna waad aragtay. Xasan Sheekhi aad codka siistaan, aad codka siisana siduu kuu dhabar jibiyo waad aragtay. Raggu kala sharaf badan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo dhan uu dembi naga gala dee. Wallahi Saciid Deni keliya lama qaldin, ummadoo dhanaa la qalday, balwaanaa la qalday, idaacaddaydaa la qalday, ummadoo dhanba wuu qalday ninkan. Laakiin toobadu way bannaan tahay, waa la toobad keenaya. Dembiga markaad aragto ood qaldantood tiraahdo Ilaahay baan u toobad keenana, sharafaad leedahay. Marka Farmaajo waxa weeye kaalinta aad ka soo baxday reer Puntland way ku ogyihiin, idaacaddayduna way qiraysaa. Waxaana bogaadinayaa kaalintii aad ka qaadatay adiga iyo rag kaloo saaxiibadeen ah oo xagga siyaasaddan u wada rajaynayo guul. Kollay caleemasaarka Garowe haddaan waqti u helo, hadduu waqtigu ii saamaxo, caleemasaarka Garowe waan isku arki doonaa insha Allah. Siciid Deni iyo caleemasaarkiisa hadduu waqtigu ii saamaxo, hadduu waqtigu ii saamaxo, halkaan isku arki doonaa. Siyaasiyiinta sharafta leh, cisada leh, karaamada leh. Marka inkastoo dhowaan aan safar ka soo laabtay, haddana waxaan isku dayayaa in caleemasaarkaasi Garowe iyo weliba madaxdii qaranka halkaa inaan isku aragno, balse waqtiga hadduu ii saamaxo dee warbaahintaan ka sheegi doonaa. Marka muhiimaddu, Siciidna waa soo laabtay, Lafta Gareenna waa yimid, odaygii Xasan ahaana sheekadan Etoobiya riwaayadana loo jilayana habeen iyo maalin anaad igu ogtihiin. Aniga igu daaya Etoobiya sheekadan anaa dhagaha ka jafaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhegihiina kala fura. Mar kastoon wax idiin sheegayana muhiimaddu waa inaad wax fahantaan. Muhiimaddu wax fahma, inaad wax fahantaan waa muhiim.
Marka qof kasta oo Soomaali ah dareenkiisu ha noqdo mid soo jeeda waqti walba iyo daqiiqad walba. Tala Soomaaliyeed marka, walaalayaal, sideen uga hortegi karnaa? Aan iska.